Haddaad shay ku murantaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo shay isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aynu Ilaahay u noqonno. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waxaa Ilaahay adeegsaday cidda iimaan qalbigeeda ku tuhmaysay, iimaan ku jiro, war Ilaahu ku ajiibnay dhaha, samicnaa waadacna rabbi dhaha. Ilaahay diintiisa u gargaara, isaguna wuu idiin gargaari doonaa, weliba gondihiinana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugi doonaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Bal hadda u fiirso halka. Waxaa Ilaahay yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Waxaa Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Kaba kaalay nabigeenni inaan u noqono calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeysay uu inala dardaarmayay, nebigu muxuu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nebigu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma ansur man nasara diina Muxamed, alaa falyuballiga ashaahida minkum alghaa'ib, balliquu canii walow aayah, nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Haddaba walaalayaal, intaas garnaqsiga markaan kaga yimaado, gabadhan yaa buunbuuniyey? Gabadhan yaa buunbuuniyey heerka ay diinta maanta ay ku soo jeesanayso nin dartii? Idinku waxaad u garanaysaan inay waalan tahay. Hadday waalan tahay, ilaa berigi maxaad qolalka ugu wada wadeen? Maxaad ugu daawataan kumanaanka kun? Maxaad ugu soo cabinayseen? Maalintay tan iyo berigii waxaan eegayey, tan iyo berigii maalin bay waxay la timi nin baan la seexday gooni, waana waa zinana, waana ku dhacnay, ummaddii baan usoo bandhigaynaa. Commentigan akhrisanaya, ummaddan eegayay, way buunbuuninayeen, way buunbuuninayeen. Iska daa tan yar murtan, isagana ma garanaysaa? Isdejiya. Soomaalidu way ka xanaaqdaa marka ruux mus Soomaaliya lagu yidhahdo waa murtad. Bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirso, Ilaahay ummaddiisa u daa. Horta kaalay gabdhoo cilahan yaryar, anigu gabdha idinku dhihi maayo dhowcilaa tihiin, kuwa caqliga daran baan la hadlayaaye. Guriga yacni maxaad wax u baran weydeen? Yaa idinku yidhi Ilaahay ummaddiisa u daabaal dad la dhahaa gaalo? Yaa ku yidhi yeri? Yaa ku yidhi shaqadaada ma aha diinta haddaadan dufaaci karin waa inaad gurigaaga joogtaa? Tafham? Anigu dareenkaaga ka ganacsan maayo, dareen kalena ka ganacsan maayo. Gurigaaga waa inaad adeer joogtaa, ood cajiinka iska qastaa, taasaa shaqadaadiya. Diin inaad difaacdo umaad babaran, umana tababarnid, caqligaagana maba ahaba. Lianna gabdhaha yacni saalixaadka, cafiifaadka, dhowrsoon diinta bartay waa kuwa diinta nala difaacaya, garaadkooduna uu ka sarreeyaa xataa ragga jooga TikTok oo dhan buu ka sarreeyaa. Intaa inay la fahamtay baan filaya, inta inay la fahamtay. Sideedaba yacni kelimadda la yidhaahdo ummaddan ha loo daayo Ilaahay waa baatil. Maxaa Nebi Moxamed Ilaahay u soo saaray? Dadka juhalada aan caqliga lahayn waxay isticmaalaan dadkan iyo Ilaahay ha la isku daayo. Kadabtum baanu leenahay, waa been wey. Marka waxaa la rabaa in xaqa lagu harowsado. Aan isfahamno, waad ifahamteen baan filay. Waxaa loo baahan yahay inay xaqa ku harowsadaan. Waxay rabaan inay na aamusiyaan oo ay naga dhigaan naga yani ay naga dhigaan tuka cambaarle, baqdaan aan baqno. Hadda bal warkayga fahma, warkayga fahma. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waa wada dajaal haddaba looga tegay togogii naareed. Fahma, gabadhan horta way liqa waa gaalad wey. Hadduu ruuxu yidhahdo diinta Islaamka waan ka baxayaa, isla daqiiqada ay carabkiisa ka soo baxda ayay diinta Islaamka horta ayuu ka baxay. Waa kaa qaaday fiilada sonosol, walaalkayga qaaliga.
Horta daqiiqadaasu ruuxaasi murtad yahay, liqa ama diida ama doona, waxba igama gelin. Qofna waktigan aan ku jiro 2025 ee aakhiru zamaanka, yacni aynu arkayna waxaasoo calaamadoo soo baxay, qofna cadaabka Ilaahay kama qabqaban karno hadduu u badhiidhayo doonayo. Bal hadda u fiirso dadkii, yani jahannamaanu ka maslaxaynaa. Warkadaa, warkadaa, anigu diinta waa ka baxaya, wallahi Soomaaliya diinta waa ka baxaya, wallahi Soomaaliya diinta waa ka bax, ka bax, soco, soco. Saa markaana ayaad ugu jirtaa, saa markaana, saa markaana, wallahi Soomaaliya diinta waa ka baxaya. Live baa la daawanaya marka, waana lagu wareejinaya. Yacni hanoo keenina annaga, hanoo keenina annaga dadka jidhkooda ka ganacsada. Nacam, Ilahay wuxuu ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, soo mahe? Dumarka muxsanaadka, khaafilaadka, mu'minaadka baa Ilaahay dufaacay. Gabarh diinteedii bedeshay, nin la jiifsanaysa, ummadda u sheegaysa inay tumato, sharmuudnimo samaynayso, ma dufaacin Ilaahay subxaana wa tacala. Diintana uma baahna. Masalada inaad ila fahamtaan ma filay. Gabadhan qololbaa lagu wataayo, qabiilaa lagu dufaacaya. Qabiilka iyo diinta marka la joogana, TikToka platformkan waxaa jooga rag baa qabiilada u jooga, laakiin diinta ragga u joogaa way yar yihiin. Inaa intaa ila fahamteen baan filaya. Inta diinta isi siisa, qabiil baanu ka dhalanay, maalin quriya ma dufaacno. I don't care, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waan dhashay, waxbaan bartay, intaa yaree aan bartay anigu Allah baan u go'ayaa bes. Allah, Allah, Allah baan dufaacayaa anigu. Idan qolalkiina idinku ku dufaaca. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuqa. Waxaan leeyahay waa murtadad, waa murtadad, waa murtadad, waa murtadad. Ee dhaqankan kale ay faafinaysa sharmuudnimada ah, bal hadda fiirso, azaani waa maxay? Waa dhilaynimo baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Afka edebsiga iyo walaalkayow, afka yacni Ilhaan baa kuu dhaaratay, iikaadi shaqadaada maaha. Al'aan iminka waxaan ka hadlaya waa mawduuc takfiirina baan ka hadlaya, dadka diinta ka baxay. Ila faham, maskaxdayda yar ha usoo dhigan, hay xanuujinina, aysan horta cajiinkiinii qasta. War anigu waxaan u baahanahay rag iyo dumar diinta difaaco, daacad ay ka tahay. Dadka dareenkooda ka ganacsadana ma rabo, istusnimona ma rabo, mana rabo ammaan laba cashoo la iswadwado oo 2 daqiiqa intii la iswadwado la yirahdo gacanta annaga diyaar, annaga diinta difaacin. Al'aan baan u baahanay, iminkaan u baahanahay diinta inaad ila difaacdaan. U fiirso walaal, kanaa laysoo diray. Xumada ka muuqata waad aragtaan, foolxumada ka muuqata waad aragtaan. Aniga keligood baan isla noqonay, aniga keligood baan isla noqonay. Dadka maxaa wejiyadooda loo soo qaadanaya? Oo dadka maxay diinta u caynaya? Dadka maxaa Ilaahay u caynaya? Maxay nebiga u caynaya? Maxay nebiga u caynayaan? U fiirsada inanka yar. Anigu ma aqaano, ma aqaano, laakiin waxaan idinku dhaaranaya waa murtad, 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 ilaa dhegihiina ay ka badanayaan, ay caadi u noqonayaan. Aad siin doontaan xukunka murtadku leeyahay, ilaa xukunka siin doontaan. Waan idinku celcelinaya, walow iguba caayo, igu aflagaadeeya. Lima maxaanan u siinaynin ruux diinta Islaamka caynaya? Waxay inaga dhaadhiciyeen inay ku soo celceliya diinta Islaamka inay caayaan. Axadkii TikToka ugu horreeyey ee diinta Islaamka ku aflagaadeeyey, TikTok ku aflagaadeeyey, horta gaalkaasi rajo ma lahayn. Kii nebiga ku hor aflagaadeeyey waxaa ka mid ahaa dadkii diinta cayn jiray, Kabtan Ayuub baa ka mid ah. Waddadani waa waddadii Kabtan Ayuub jeexay wey, waa waddadii Geestiir jeexay weeye. Murtadkii aad BM-da kusoo dhaweyn jirteen tolkayow, waa waddadii murtad Ayuub jeexay weeye. Jidkii uu u furay dhallinyarada maanta lagu jiraa. May kii raba inuu qaato, kii raba qabiil inuu dufaaco, kii raba inuu ismuumuujiyo, nebigu caynaya iyo diintu iyo Islaamku caynaya. Intaa inaad ila fahamteen baan filaya, intaa inaad ila fahamteen baan filayaa. Masalada halkaasaan kaga baxay. Waxaan arkay gabadh 900 iyo yacni khadku miyuu iga xun yahay? War ma khadka iga xun? Sug aan qolka fadhiista. Hadda ka warrama. Culimadii hurdaan, culummadii inay hurdaan baan arkaa, inay culimmadii hurdaan baan arkaa. Soomaadan garan, culimmadii inay hurdaan baan arkaa. Culimmadii diinta difaaci lahayd oo dhan inay hurdaan baan arkaa. Culumo, fariin baan idiin diraya, fariin baan idiin diraya. Waa isku soo jawaabtaan idinku, Barbaraawi iyo Umal iyo idinku halkan aad isaga jawaabaysaa. Diinta islaamkana halkana loogu caynaya. Idan a'imada rabbaaniyiinta iyo culimmada rabbaaniyiinta ah waa kuwa diinta islaamka difaaca wey. In badan baan anigu ka edebsanaya oo afkayga ka gaabinaya saysan ciyaalkan culummada neceb ee carab nacaybka fidinaya ee diinta ugu soo hoosgabanaya si aysan iiga faa'iidaysanaysan jaanis u helin ayaan u qarinaya, intiina u qarinaya. Laakiin khalado fara badan baa muuqda, dhaliilo fara badan baa muuqda. Warkaa ma fahamteen? Ha iyo maya. War warkaa ma fahamteen? Warkaa ma fahamteen? Warkaa waad fahamteen maa filaya. Haddaad intaa ila fahamteen, waxaan arkay culumo ku mashquulsan TikToka platformka iyo lacag, yacni doonaya, maal doonaya, oo Ilhaan Cumar intay ugu tageen iyadoo surwaal iyo shaar xiran. Gabdhaha ee Soomaaliyeed markay in yartinta baneeyaan shar fu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, manaabiirta la saaray. Sax, asabtum, asabtum, waad asiibteen. Laakiin gabadhan shaarkii surwaalka xidhan way ka quman tahay agtiina, soo maaha? War codkayga haddaydan fahmaynin, maxaan maantaba ku hadlaya? Maxaan ku hadlaya haddaynan codkayga maantaba fahmaynin? Imaba fahmaysaan miya? Imaba fahmaysaan miya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ka warrama, caadi hadda ka warrama si fiican. Hadda ma ii yahay? War wixiiba khad. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciilka iyo cadhada i haya iyo khadku siduu iga yahay isma laha, iyo khadku siduu iga yahay isma laha. Iminka caadi ma ii yahay mise ima aha? Wara caadi iminka ma ii yahay? Codkaygu waa fasiix, soo maaha? Codkaygu waa fasiix, soo maaha? Haddaan ka hadlaya. May iyo haabaad isugu kaydaraysaa. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed. 600 ee daawanaya, maxaa diinta idinka qorshaysan? Maxaa diinta idinka qorshaysan? Qorshaha diinta islaamka aynu nafteena inooga qorshaysani horta maxay tahay? Dee kolley mowdku waa gara, nafta ma isku aasnaa haddii Ilaahay lacaynayo oo ayna waxba ka qaban karin. Haddii nebiga lacaynaya calayhi salaatu wasalaam, ood arkaysaan khayru khalqi illaah, khayru khalqi illaah, khayru khalqi illaah, cidaynu ka jecel lahay aysan jirin Ilaahay mooyaan. Aad arkaysaan sida loo gelayo. Bal hadda u fiirso, haddii diinteennii taaba dibadday joogtaa, intuu Maraykanka tago gaalo caydh ka qaato iska dhaadhicinayo, dabada gaalo u dhaqa, ha dhaykeerka dadka ka shaqeeya, oo siduu taraag u dhex fadhiyay intuu ismooday shilimaad yaryar, shiidnimo intuu ku koray shilimaad yaryar markay soo galeen diinta islaamka isiri waadba isku filan.
tahay. Haddaba khuliqa alinsaanu daciifa, daciifa laga abuuray. Ayaxsabu alinsaanu an lan yaqdira calayhi axad. Wuxuu moodayaa insaanku inaan cidiba marka awoodayninba inay qabato. Ilaahayba waa ilaawaya. Hadda u fiirso, waa tan iyo tanoo sina soo gudbinaysa iyo sharmuudnimo iyo dhilaynimo inay dumarku dhilaystaan oo la ammaanayo oo la leeyahay waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadha daaya, war gabadha daaya, war gabadha daaya. War haddaan xumaanta suubaa salaaxno oon aamusiino, noo aamusiisaan, ayadaa waxay noqon doontaa xaq, xaquna wuxuu noqon doonaa baatil. Marka suubaa salaax laguma helo haddaan loo suxulla duubayn. Suubaa salaax baan ku yidhi, suubaa salaax laguma helo haddaan loo midaan loo suxulla duubayn. Diintan haddaan dhidid iyo dhiig iyo dhuux iyo dhaqaale la gelin, wallahi inaydan dheefin, wallahi inaydan dheefin, oo bilaahi dheefin, oo tollahi dheefin. Culimmadii waxaan arkay mashruuc ma la dagaalamay. Bal hadda u fiirsada, Ilahay baa idinku dhaari, mashruucan la dagaalamayay ma garanaysaa? Ii soo qora mashruucan in dhaweyd ba la dagaalamaynay baa jire. Mashruuca ciddii garanaysa soo qora. Muxuu ahaa mashruucaynu la dagaalamaynay in dhaweyd aynu ka hadlaynay ee aad garabka igu siinaysa inaan isku dhaarsayn? Horta muxuu ahaa? Khaniisnimada, khaniisnimada. Haddaan idinku yidhaahdo culummo Soomaaliyeed oo sharciyeynayaa jira, Ilahay baa idinku dhaariyey, ma waxaad igu dhihi doontaan munaafiq? Wallaahi ra'aytuhu wara'aytuhu wara'aytuhu wara'aytuhu.